Taliyaha guud ee ciidanka xeebaha Somaliland, Admiraal Axmed Aw Cismaan Cabdi, ayaa shirkiisan jaraa'id ee Wasaaka ku qabtay xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxa uu markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyey, islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay warar qaar ka mida warbaahinta maxalliga ee ka soo baxda gudaha magaalada Hargeysa ay maalmihii ugu dambeeyey daabacayeen oo ku aadan in xeebaha Somaliland ay ciidamada u xilsaaranay dayaceen, islamarkaana si sharci darra looga dhoofiyo duurjoog kala duwan oo ku dhaqan geyga Somaliland, iyadoona warbaahintu qoraaladoodaasi ka soo xiganayay warbaahin caalamiya. Admiraal Axmed Aw Cismaan Cabdi ayaa guud ahaan baarintaasi dadafayay, islamarkaana ku tilmaamay in haba yaraatee aanay waxba ka jirin, isagoo yidhi saatan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waajibaadka ciidanka ilaalada xeebuhu waa inuu badaha ilaaliyo. Wixii gudaha ka baxaya iyo wixii dabadda ka soo gelaya labadaba waajib baa naga saaran. Waxaa si jirta dee howlaha waana la leeyahay wixii maxaan ku dhaha contraband ee gudahoo kale, ee sidaa taas iminka aad sheegaysaan oo kale waa nala leeyahay. Waxaa nala beriga, hay-ado berigaa baa nala le, wasaaradaha nala le, waxaa nale ciidamada kale ee amniga oo dhan baa nala le, ciidanka qarankaa nala le. Waxaasi dee waxaa laga yaabaa baddu intaasi leeg baaxaddaa leh, dee meel walba ma taagni. Waa laga yaabaa harimacad yaroo laga keenay, maxaanku idhaahday, beriga soo maray. Waa laga yaabaa maalinta inu meel aanaan joogin, wala meel walbana gaari nooma joogo, meel walbana dooni nooma taagna. Awal markii horena waanu ciidanka iyagu waanu yaraa, qalabka iyaguna wuu yaraa. Maanta laakiin ciidamaduna way noo kordheen, qalabkuna wuu noo kordhay. Qalab fara badan oo kii beriga iyo kii baddaaba laban weli howlgelinba oo cusub baa noo yaala. Marka hawshayada waanu ka adagnay, laakiin haddii ay sibiqa jireenoo hore ay wax nooga sibqeen, dee waxaanu wada leenahay hay-adahaasi, wasaaradda deegaanka kamida, waa in laga soo shaqeeyaa contrabanka soo baxaya, ama ha ahaado xayawaan ha ahaado ama ha ahaado contraband kale. Beriga haddii aan laga soo shaqeynoo badda weyn lagu siiyo lagu soo daayo, dee kuma filaan karno oo badda oo dhan. Waxaa loo baahan yahay in berigii laga soo shaqeeyo, wixii soo weydaarta ee badda noogu yimaadaan annagu aanu heegan u ahaano. Waxaan filayaa maanta oo sanadkan qalabka noo yaalay iyo ciidanka sidii noogu kordhay, oon weliba filayna in dhawaana noo kordhayo, inaanu ka adagna hawsheeda. Midna waa markhaati dee badda, hawsha baddu way fara badan tahay. Waxaa ka mid a oo uga khatarsanaa cadowgan la yidhaahdo, maxaanku idhahda, maanta jira ee aynu jaarka nahay inagaga soo butaaca halkaasi. Weli hal case oo inaga hir inoo hirga u hirgalay oo u fulay ma jiro oo dhibaato inoo geystay. Markab laynaga afduubay ma jiro, biyaheenna waxa laga kaxaystay ma jiraan. Waayo maciishadeenu iyo nolosheenu maanta sidan may ahaateen, wayna dekedaasaynu kula dekeda way naga xidhmi lahay. Waxa weeyaan waxaa hawshaasi qabtay laynooma iman, macnaheedu maaha waa laynoo yimi. Xabsiyada waxaa ku jira ilaa 200 oo maxaan 100 iyo saa'id budhcadbadeeda dee ciidamadaa qabtay. Waa laynoogu soo duulay, waa laynoo maxaan ku waa la isku keendeeyey. Waxaase ciidanka ayaa hawshiisii gutay, ilaahayna ku gargaaray, dowladduna maxaan ku idhahday waajibaadkeedii ka qabsatay, ciidankuna waajibkiisii gutay. Taasi waa guul, waa dad dee waxaa ka markhaatiya ummaddaa ka markhaatiya, caalamka oo dhan baa ka markhaatiya. Riboodhada sidaasaa kusoo baxa. Dee miyaa maqasheen weli idinku? Miyaa qorteen marka hebel baa laga afduubay oo Somaliland kusoo socda meel heblaayo bideena laga afduubay?
Sidoo kale Admiraal Axmed Aw Cismaan Cabdi, taliyaha guud ee ciidanka xeebaha Somaliland, waxa uu jawaab cad ka bixiyey hadalla ka soo yidhay madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo ku aadanaa in ciidamo tababaran la geyn doono xeebaha waddankii laysku hori jiray Soomaaliya oo ay Somalilandna qayb ka tahay. Isagoona Admiraal Axmed Aw Cismaan Cabdi arrintaasi faahfaahin ka bixinaya ayaa waxa uu yidhi saatan.
Diyaarna waxaanu waxa weeyaan laba dowladood baynu kala lahay, waxaynu kala leenahay laba xuduudood baynu kala leenahay, beri iyo badba xuduudaheenu waa kala jaad. Annaguna mas-uul xuduudayadaanu ka nahay oo xuduudda Somaliland baan mas-uul ka nahay. Iyaguna haddii ay ka hadlayaan bad ka hadlayaan, dee toodun bay sheegayaan baan u malaynay. Haddii kale dee waa waalalow una waxay iska wadaan una annagaa Somaliland xukunaa, dee wa awalba way odhan jireen. Waxay mas-uul ka yihiin se ma jirto, caalamkuna ogi.
Taliska guud ee ciidanka xeebaha Somaliland u qaabilsan ayaa muddooyinka ugu dambeeyey heegan culus la geliyey, kuwaasi oo ay ku sugayeen amniga guud ee xeebaha ku teedsan Somaliland, iyadoo ay meeshana ka baxday maraakiibtii sida sharci darrada uga kalluumaysan jirtay xeebaha Somaliland iyo sidoo kale budhcadbadeedii qafaalan jirtay maraakiibta shisheeye ee maraya maranbiyoodka weyne caalamka, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyba ay Somaliland ka samata baxday. Taliyuhuna ku tilmaamay in ciidanku markasta heegan ugu jiraan sugidda amniga guud ee xeebaha. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.